Dumarka asturan ee xitaa waajibka Alle ee xijaabka ku siyaadsaday niqaabka amba indhashareerka, qaarkoodna dumar iyo rag muxramkooda mooye aan ebidkooda la arag wejiyadooda, ayuu mararka qaar shaydaanka ugu soo gambadaa dhinaca asaagooda dhadiga isla yihiin.
Dumara u badan.
Dumara u badan. Meeqaa tihiin dumarkiina?
Waa badannahe.
Tiradiina ii sheeg, waa misa?
Dhowr dumaraanu nahay.
Ilaa meeqaa gaaraysaan?
Ilaa 10.
Ilaa iyo 10.
In ka badan muddo 3 sano ah ayay la taahaysay xanuuno ka asiibay maqaarka jirkeeda iyo uurku-jirta uu baarkeeda ugu horeeyo. Cuduradaasi ayayna ka dhasheen isha dumarkii kula jiray habeen habeenada ka mid ahaa oo lasoo dhaafay qol ay ku diyaarinaysay walaasheeda, sidaasina ciriiriga iyo saxmadda qolka ka jirtay awgeed xijaabkii iyo indhashareerkiiba isaga furtay, quruxdeediina ay soo ifbaxday, calaashaan ay noqotay gabadha keliya ee goobta ugu qurux badneed. Taasi ayaana sababtay inay kusoo jihaystaan dhammaan fallaarihii ashqaraarka ee gudaha araggooda kasoo fakaday gabdhihii qolka kula jiray. Inkastoo shaydaanka uu hilowsiiyey kelmaddii lagu bakhtiijin lahaa cayuunkaasi ee maasha Allahda ahayd, hase yeeshee gabadhan xanuunsatay siday ahludiin u tahay ayayna asxaabteedii u wanaagsanaayeen una ahaayeen sideeda oo kale, balse habeenkaasi mashquulkii jiray loo sababeyn karay in ay ka hoos baxday inay ku yiraahdaan walaashooda maasha Allah. Inkastoo sannado kadib uu Alle maanta soo haleeshiyey horyaalka cilaajyada Soomaaliya, Sheekh Cabdilaahi Cumar Cabdi Dawle, Sheekh Rusheeyare, welibana goor uu ku guda jiray qaabilaadda bukaanada ay sababtay inay isdurbadiiba ku dhex xanuunsato xafiiskiisa intii la qaabilayay. Sidaasina sameecadiisii mar walba deriska la ahayd Sheekh Rusheeyare hore ka istaartay, dabadeetana ku bilaabay gantaaladiisii ama rasaastiisii loogu bartay ee aayaadka Alle.
سحر يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر، إنما نحن فتنة فلا تكفر، فتنة فلا تكفر، فتنة فلا تكفر. ويتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله، إلا بإذن الله، إلا بإذن الله. ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. حسد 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 حسد. ولولا إن دخلت جنتك قلت ما شاء الله. وريسان. ولولا إن دخلت جنتك قلت ما شاء الله. إشا قلت ما شاء الله، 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 ولا قوة إلا بالله. إن ترني أنا أقل منك مالا ولدا. إشا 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 إشا.
May maqlaysaa? Su-aalaha ku weydiiya jawaab. Su-aalaha ku weydiiya jawaab. May maqlaysaa? Maxaa tahay, ii sheeg.
Ilbaanu nahay.
Ma rag baa tihiin mise dumar?
Dumara u badan.
Dumara u badan. Meeqaa tihiin dumarkiina?
Waa badannahe.
Tiradiina ii sheeg, waa misa?
Dhowr dumaraanu nahay.
Ilaa meeqaa gaaraysaan?
Ilaa 10.
Ilaa iyo 10. Gabadhan meeqa sanaa ku jirteen?
Ilaa 3 sano hadda saanu dhibaynaa, muddo 3 sano lagu joogo.
Ilaa muddo 3 sana saa u dhibaysaa? Yaa?
Haa, waan dhibaynaa.
Haye, gabadha maxaa ku helaysateen markaa?
Allah, way qurux badan tahay.
Way qurux badan taha, kow.
Howlkar waaye, wax fiicanay qabayta.
Howlkar waayo oo wax fiican bay qabataa, labo.
Anaga waxaan ugu badannahay ayadoo meel wax ku samaynaysa ka soo raacnay.
Waxaa ku gasheen ayadoo meel wax ka sameynaysa kusoo gasheen?
Haa.
Halkaa istaag weyaan. Xaggee waay meesha wax ka sameynaysay?
Ayadoo maalin gabar walaasheed qurxinaysa. Haa.
Gabar walaasheeda bay qurxinaysay?
Haa.
Qurxis noocee ah?
Ee arooskeeda la joogtay dhigaalinaysa micnaa.
Macnaha gabadha walaasheeda arooskeeda bay joogtay, gabadha walaasheeda qurxinaysay.
Haa.
Waa gartay. Marka halkaas ka haysateen?
Haa, meeshaan kasoo raacna anagoo fara badan.
Idinkoo fara badan baa halka soo raacay?
Haa.
Haye.
Haa.
Markaas soo gashay kadib, marka maxaa dhibaata u geysteen?
Kadib waxaan u geysanay inaan bogo iyo farta hal mar ka qabano.
Ya?
Bogo iyo farta hal mar aan ka qabano.
Bogga iyo Iyo farta.
Farta.
Fartee wey?
Fartaan haddaan ka jarnay.
Aaway, tus.
Tan waayo.
Waryaa, halkaa usoo jeedi.
Haa, tan waayo.
Taa gacanta.
Haa.
Fartee wey?
Tan waayo.
Ya?
Tan waayo.
Ya?
Tan waayo farta.
Haye.
Fartan waaye.
Maxaa u jarteen farta?
Fartan waxay ku samaynaysaa wanaag oo dhan inaysan hataa iskuul u dhaqdhaqaaq u samaynin aan ka jarnay.
Waryaa, haddaa dhaqaajisa qur cunnaha kuu dhegaya wallah. Halkaa istaa waryaa, mujrimiyo.
Inaysan dhaqdhaqaaq samaynin aa uga jarnay.
Ya?
Inaysan dhaqdhaqaaq dhammaanta samaynin aa uga jarnay.
Dhakhaatiir baa ka jaray. Dhakhaatiirta maxay ku sheegay farta?
Farta waxay ku sheegeen dhakhaatiriinta leeyihiin fastoore ka soo baxa ahaana anaga ugu soo baxnay. Ayagaa dhakhaatiriinta geeyinta waxay dhaheen le anaga nina hor usii wadno lee rabne.
Gabadhu markay gacanta laga qalay may ficnaatay?
Maya, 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 ilaa hadda lagu joogo dhowr sano way xanuunsan tahay. Hadda 2 sano aan kaga joognaa.
Haye.
Aha.
Dhegeyso waryaa, may maqlaysaa?
Haa.
Dhakhtarku may ku laabatay?
Haa, dhakhtarka kusoo laabatay.
Ma ku laabatay dhakhtarka?
Haa, way ku laabatay.
Muxuu ka sheegay?
Way ku laabatay.
Muxuu ka sheegay dhakhtarka?
Dhakhtarka waxaan dhahaynaa xubin hore amayse ugu tagnay, xubintaas inuu sii wadaa rabnaa ilaa gacanteeda aan ku dhamayno.
Haye. Ilaa gacanta la jaro.
Haa.
Dhegeyso, gabadha ma la quraan saaray?
Quraan saar fara badan ay martay.
Xagee wey quraan saaryada la geeyey? Xagee wey?
Nairobi.
Nairobi kow.
Nairobi aa ugu badneed iyada.
Yaa laidin geeyey marka Nairobi? Yaa laidin geeyey?
Xarun fara badanaa la geeyay.
Xarumaha fara badan la geeyey ii sheeg bal, yaa waa?
Kuwa ku yaalo.
Waryaa, halkaa ujiiso.
Nairobi waay, Nairobi.
Yaa?
Nairobi waaye.
Haye.
Aha.
Ma hadasheen?
Maya, maya, maya.
Maxaa u hadli weyda hadal?
Wax naga hadashiiya ma waan arkin.
Yaa?
Wax naga hadashiiya ma waan arkin.
Soo idinka hadda hadlaya?
Adiga waana dishay.
Oo adiga gabadha farteed maxaa kuu geeyey, waryaa? Yaa?
Adiga maxaad noo dilaysaa?
War adiga gabadha maxaa kuu geeyey dhibaatada intaa la eg oo gacanta ka jartay? Maxaa kuu geeyey, sheeg.
Alla, gabadha way qurux badan tahay.
Maxaa ku tusa quruxdeeda?
Wanaageeda iska jeclaani gabadha.
Dhegeyso.
Ah, Waa baxaynaa.
Ma ka baxaysaa gabadh haayimay? Far dambe ma xanuunaysaa?
Maya.
Itus farta.
Waa.
Farta itus. Soo bixi, soo bixi farta. Fidi faraheeda, fidi faraheeda. Intay ka xanuunaysaa hadda marka?
Meeshaan hadda ugu dhaganay uu dhaqaatiirkana sugay.
Meeshaan oo farta laga jaray?
Haa.
Ya?
Haa.
Haye.
Aha.
Maxaa rabtiin marka? Ya?
Inay dhakhtar kale ku laabataa rabnaa, dhakhtarka uu sii wado farto.
Dhakhtarka markay tagta kadib maxaa rabtiin?
Gacanteeda iyada inaan ku baabi'ino.
Ilaa intee rabtaa inaad jartaan?
Ilaa inta barnahay.
Ya?
Ilaa.
Ilaa garabka rabtiin?
Haa.
Dhegeyso ya.
Haa.
Gabadha ma nabadgelinaysaan mise ma nabadgelinaysaan?
Waan nabadgelinaynaa.
Ya.
Waana karisay.
Ma nabadgelinaysaa?
Meeshaan aan uga baxaynaa.
Ma nabadgelinaysaa?
Haa.
Maxay ka dareemaysaa farta?
Waa.
Maxay ka dareemaysaa farta maanta laga bilaabo?
Fiicnaan wanaag, xanuun ma jiro hadda ka dambeeyo.
Dhegeyso. Dhegeyso, ma idinku arkaya mar dambe?
Maya.
Ya?
Maya.
Guur wariya.
Haa, waan guuray.
Guur wariya, dhaqso.
Waan ka guuray.
Ka car meesha, guur.
Mar dambe ma kusoo laabanaya gabadhaani. Aw.
Ma idinku arkaya mar dambe?
Waa duubistii, farsamadii, codeyntii anigoo Maxamed Yuulka. Intaan warbixinta lamida kulmi doona, asxaabay, nabadgelyo.
Ka car meesha.